Waxaad noo sheegtaa markii kugu la yaabka badnayd ama wixii kugu la yaabka badnaa ee aad Google ka baadha muxuu ahaa intaa isticmaalaysa?
Googlaha wax ku qoray goorma dhimanaya haa markaas.
Waxaad nala wadaagtaa wixii kugu la yaabka badnaa ee intaad Google aad isticmaalaysay aad ka baadho ama aad ka search garayso, muxuu ahaa?
Niyow, waxay ahayd niyow gabadh English Show la idhaahdo halkan weriyada ayaan jeclaado. Deetana si aan u ogaado dee meel fognoo naga jirtaayo, deetana maasaan Googlaha ku qoray, Googlahan ku qoray dee English Show miyaa la qabaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo, siina share garee. Dadweynaha magaalada Burco maanta waxaanu weydiinay su'aal odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee intaad Google isticmaalaysay aad ka baadho. Jawaabo kala duwan oo aad idiin la yaabgeliya ayaad arki doontaan.
Magacayga Maxay Salax, walaal.
Maxaad Saalax, kusoo dhow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan dhowey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa aad Google ka baadhaa muxuu ah?
Now, subax anoo jeel ku xidhan ayaa mool laygu dhex keenay. Deetana niyow Googlekan ku qor goorma la sii deynaya. Dee waaba iiba soo saari waay ya, aniguna jeelkan dhibsaday, nin badan baan ku xidhaayo, waxaan sirdaa lagaa sidaa meesha. Dee waaba iiba soo saari lahaye.
Magacaygu Axmed Maxamed Yuusuf la.
Axmed Maxamed Yuusuf, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa wixii kuugu la yaabka badnaa intaad internet isticmaalaysay aad Google-ka ka baadhaa muxuu ah?
Aniga wixii igu la yaabkanaa waxaad maganaas maalin aan anigu YouTube ku jira maganaas ayaan dina hees baan daawaday. Haa, naag yaroo magaceedu waxay ahayd Fartun Balbalaarka. Haa, waxay soo qaaday hees ay leedahay "Silmaan oo la'aanta ma dhoofaa", saa wax la saasaa leedahay. No, deetana waa la yaabay naagtii iyo bidhaaciskan ku hadlaysay heestan. Deetana markay yaamayso waa ninkii waxaa miyuu masuulkeeya ninkii muloog yaxan waxaa sir haa dee naagtaa fedhahoon baa ku xisoo waa la qabaa. Dee waxay sir ninkeeduna mas'uul kala yahayn kala weydii. Dee YouTube Googlahan ku qoray ay sheegeen may Fartun Balbalaarka maya la qabaa. Haa, deetana searching buu waxuu saar waayay dana waa iskaga tag.
In badan buu wareego, marka jawaab heli.
Dee wareegu wareego, markaan u taagi waayay ayaan social media iska isticmaalay, iskaga tegay baa.
Marka jawaabtii ma heshay?
May, ma helin, xataa ma helin.
Aad mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Baashe Xuseen.
Baashe Xuseen, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinanay waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee intaad internet isticmaalaysa aad Google weydiiso.
Walaal, waxaan weydiiyey subax baan salaad hore soo kacay magaranaysa, markaa wireless baan isticmaalayay. Waxaan weydiiyey Googleka qaadku saaka FF ta maanta waa imisa ayaan weydiiyey.
Kusoo jawaabay?
Isagoon iisoo jawaabin baan ka kacay markaa weli. Haa, kadib waan iskaga tegey.
Idris Cabdi Axmed.
Idris Cabdi Axmed, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Haa, aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa, noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee intaad Google isticmaalaysa aad ka baadhaa muxuu ah?
Wixii ugu la yaabka badnaa ee Google isticmaalaya ku badnaa, nin way yar adagtay magaraasa su-aashaas. Su-aashuna dee way yar dhib badantoo dadku qof wax buu weydiiyaa. Qof markaa ku cusub Google-ka iyo dadku kale yihiin, qof aan ku cusbayn ee ahayn ee markaa dee qof hore u isticmaali jiray. Marka anigu dee hore waan isticmaali jiray, dee in badan baan khadka isticmaalayo, dee aanu meel walba ha noqota, idinkana dee in idinku arkayay YouTube-ka. Marka su-aashaygu la yaab badnaa waxay ahayd, anigu dukaan baan haystay magaraasa. Dukaanka markaa xaafaddu ahaa, deetana wuu nagu yar xumaaday, meeshaa nagu yar xumaatay. Kabacdi marka meesha nagu xumaatay baan u raray, meel aan u raro ayaan baadhayay. Kabacdi dana maalinka dambaan ku qoray meeshaan u raray laa waa xaggee. Iminkana meeshii helnaya, laakiin aad iyo aad waa mahadsantahay Security kartana, aad baan salaamaysaa.
Magacayga waa Maxamed Cawle Axmed.
Maxaad kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa wixii kugu la yaabka badnaa ee aad Google ka baadhaa muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa maalin aan qayilayay ayaa igu dhacay nin saaxiibkeen wala qayilinay. Lacagtii, haa, lacagtii baan u dhiibo, lacagtii buu la goosta.
Lacagtii la goosta?
Haa, waan yaabaana. Googlihii waan weydiiyey.
Waad weydiiday miyaa markaa?
Haa, Googlihii waan weydiiyey, Googlihiina wuu ka dhaco, uu soo saari waayey.
Wuu soo saari waayey.
Haa.
Marka jawaab intaad markaa maxaad markaa Google ka qortay?
De waxaan ku qoray, isagaan ku qoray digiro.
Digiro.
Haa, de waan soo saari waayse. Haa.
Marka waxaad ku qortay miyaa digiro xaguu joogaa baad ku qortay?
Haa, saad uu ka dhacay markii dambena. Haa.
Marka maxaad samaysaa adigu?
De maxaan sameeyey? Waan yaa, waan carar.
Maxaa Saalax waa la dhawaa.
Maxaad Saalax, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhawaay, walaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin. Horta internetka ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee intaad Google isticmaalaysay aad ka baadho muxuu ahaa?
Walaal, waxaan ka baadhay waxay ahayd niyow seenta gaadhigaa seenta la dhamaar.
Gaadhiga seenta.
Haa, gaadhigaasaan aad u jeclaa dina kaasaan ku qoray. Waxaan ku yidhi Googlahan ku baadho, waxaan ku yidhi sideen seen loo heli karaa niyo? Dabeedna wuxuu igu soo saaray san yar iyo qorqurux badan oo xaggaa dabadaha waxaa laga isticmaala. Markaa war anigu sawir dooni maaye ee sidee loo helaa? Musugu yidhi adar su-aashaas ka xasuustay kuma jirto, meesha iska saar.
Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Mubaarak Cabdi Ismaaciil, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad.
Su-aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa intaad internet isticmaalsay wixii kugu la yaabka badnaa ee aad Google ka baadhaa muxuu ah?
Wixii igu la yaabka badnaa waxaa ahaa gabadhii la qabay lala tegey. Haa, aan arkay, waan ku qoslay. Haa, taasoo baa igu la yaab badnaa.
Waad ka baadhay?
Haa, waan ka baadhay.
Balse aad uga baadhay markaa noo sheeg.
Dee Googlekan galo adigu iyo barnaamijyadii soo saaray. Waa markaa waan helay. Taasaa igu la yaab badnaa, aan ku qoslay. Haa, aad iyo aad baa u mahadsantay.
Magacaygu waa Siciid Aadan Cabdi.
Siciid Aadan Cabdi, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa intaad internet isticmaalaysa aad Google ka baadho.
Walaal, waxayd intii igu la yaabka badnayd anoo Google isticmaalaya ayayna nagu tiri ninka adduunka ugu gaaban baata kowdhe. Dadana waxaan ku yidhi anay igu tiri laftarkaygan kula taagan. Waxaan ku yidhi walaal qoraxaygu wax gaaban ma jire. Ay ku tiri dhudhunkaad maraysa. Ay ku tiri Google ka baadh. Dadana walaal waxaan arkay nin dee kabtaadaa maraya. Dadana waxay ku tiri haddana mid kale ay ku tiri ninka adduunka ugu dheer baata oo walaal isma qaadi karana, waad iga dheertaa bay ku tiri, mid gaa id leeg baan raadsanay. Waxaan ku yidhi naa walaal haddaba qoraxay sad waxaa leedahay. Waan ku baadhay isagiina. Dee waxaan arkay nin aad guryaheenna ka dha guryaheenna waxa gaagaababe nin dafoorsan dharka xataa keligii loo talo. Dee in arugu intii gula yaabka badnay intaas.
Cabdisamed.
Cabdisamed, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa wixii kugu la yaabka badnaa aad Google intaad isticmaalaysa aad ka baadho muxuu ahaa?
Maalintii igu la yaabka badneed waxaan ku qoray kaar bay hayaan.
Kaar baa ku haya?
Aa, waan helay dee.
Marka jawaabtii uu kuu soo jawaabay?
Aa, waan ka helay meeshii. Oo sidaa.
Marka waxyaabihii muxuu tusaale waxyaabihii kugu jawaabay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dee qofkan doonaya buu ii tilmaamay dee. Oo sidaa.
Magacaygu waa Shaafi.
Shaafi, ku soo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku soo dhawaay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa noo sheegtaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee aad Google intaad isticmaashay aad ka baadhaa muxuu ah?
Wixii igu la yaabka badnaa waxyaabo badan bay ahaayeen.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa wallaahi baan imika qaar ka mid ahaa sto waxaa ka mid a ma garanaysaa laba qofood dee ma garanaysaa saaxiibo marka dambe aan isku dhacay. Waxyaabo badan baan dee anugu kaar ka bartay, laakiin waan ismasaxay dee imika, ma garan. Marka waa sidaa.
Magacayga Siciid Kaysaa la yidhahdaa.
Walaal Siciid Kayse, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay oo waxay ka odhanaysaa, wixii kuugu la yaabka badnaa intaad isticmaalaysay internet aad Google ka baadhaa muxuu ah?
Waxaa niyo subax salaad hore aan soo kacay ayaa niyo khamiis baa ahayd oo dadkan isku qabsanay, ma roobdoon baa samay ahayn. Googlekaa ku qoray niyo oo markaa imuu soo jawaabin niyo.
Kuma soo jawaabin?
Ah.
Marka mar kale kumaad celin miya?
Mar kale kumaan celiniyo, kumaan celin.
Walaal, magacaygu waa Axmed Aykal.
Axmed Haykal, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa wixii kuugu la yaabka badnaa intaad Google isticmaalaysa aad ka baadho.
Horta Skariyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii iigu la yaabka badnaa wuxuu ahaa niyow horta dhowr laba khasaare iga soo gaadhayba. Horta beri inan baan niyow isjeclayn. Inantaas waxaa dhacday inaan adigu ma garanaysaayey aanu isku xaafadaanu ahayn. Ha, isku xaafadaan dee, isku macaldegaan baanu ahayn. Deetana adigu inantii markaanu adigu wax badan wada hadlaynay, aanu in badan wada hadlaynay, ayaa reerkoodiibaa adigu inantii yidhi nin baa la siinayaa. Deetana inantii adigu waan waayeyba, adigu inantii waan ka quustay markii dambe. Deetana waxaan sidhi inan baa magara inantiiba nin baa la siiyey. Deetana waxaan ku baadhay, waxaan ku qoray inantii, inanta horta waxaa la odhan jiray Xamdi. Ha, Xamdi baa la dhihi jiray. Xamde miyaa la guursaday waan markii hore ku qoray horta kowdhe. Deetana adigu inantii wixii adigu waxba ima soo saarin baalkii, ciil baa yara qabtay, ma garanaysa. Haa, ciil baa yara qabtay. Aduu anoo kii la yaaban ayaan haddana ku qoray halkii joogtaa, wuu iisoo saari waayey. Xamde iyo xamdooyin kaloo fanaaniinuu iisoo saaray iyo wax kaloo aanan garanaynba ma ii soo saaray. Haa, khasaare halkaa magaga dhacay. Markiiba mobilkiiba dhulka ku dhuftay. Haa, Halkaana khasaara iga soo horta, labada khasaara baalka iga haa. Deetana dee waay aragnimadeeday leedahay oo intaasa iga soo martay.
Sitaan jaasa.
Sidaam, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Wandhow walaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa, noo sheegtay wixii kugu la yaabka badnaa ee Google ka baadha inta isticmaalaysa maxaa?
Aniga waxaa hameen baa hudheel aan ka cashayn jiro, qaac la oran jiray, ayaa hameen anoo gaajoonayaan siri harkoo ka socon. Deetana waxaan arkay hudheelkiiyo kacayba. Markaasaa intaan soo noqdaan ku qoray miyay hudheelkii qaac xaguu guura.
Marka su-aashaas weydiisay?
Haa.
Marka ma kuusoo jawaabay?
Haa, wuu soo jawaabay. Wuxuu soo qoray waxay u guurtay xaafadda Badda Cas. Haa.
Marka halkii qoor?
Haa, xaggii waan qabtan harkoo iga socon.
Cadnaan walaal.
Cadnaan, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Aan ku dhawo walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa, horta internetka ma isticmaasha?
Haa, in badan.
Su-aashu waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa wixii kugu la yaabka badnaa ee intaad Google aad isticmaalaysay aad ka baadho ama aad ka search garayso, muxuu ahaa?
Niyow, waxay ahayd niyow gabadh English Show la idhaahdo halkan weriyada ayaan jeclaado. Deetana si aan u ogaado dee meel fognoo naga jirtaayo, deetana maasaan Googlaha ku qoray. Googlahan ku qoray dee English Show miyaa la qabaa? Deetana markaasay sawir markaan ku qoray, sawiray rag fara badan kula jirtaan arkay. Anna waxaan u maleeyey la qabo. Hadda sidoo faraha ka qaadana. Iminka ma jecel, rag bay kula jirtaan.
Waa Mursal su'aal walaal.
Mursalaasi, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Wandhow waxay walaal madsanta.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa, noo sheegtay wixii kugu la yaabka badnaa aad Google ka baadhaa, muxuu?
Wuxuu ahaa habeen ayaan ku qoray halkaan ka helaa naag dumaya. Ayaan ku qoray, markii dambe wuxuu saaray xaafad xaafadaha Burco ka mid ah ayuu soo saaray. Dee ana dee waan tegay, waan ka soo helay.
Walaa Caftaax Axmed Xamuud la dhahaa.
Cabdifataax, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiinaynay waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa markii kugu la yaabka badnayd ama wixii kugu la yaabka badnaa ee aad Google ka baadhaa muxuu ahaa intaa isticmaalaysa?
Horta walaa wax oo dhan waa isticmaalaa, ma fahanti. Marka habeenkii ugu la yaabkana qadaan aan ku qoray gowlaa wax no horta magaalada kii berdhowto wax soo galay kudiyaha. Marka habeen bana xoog iyo xoog u xanuustay. Haa, marka diiq baan gaadho, xaafadana waa rays baa ku xidhnaa. Marka gogolaha waxaan ku qoray goormaan dhimanaya. Haa, markaasaa gogolaha marka naga yar xumaado markaasaan May, naga yar xumaado markaasaan iska su-aasha xilliga soo jawaab iska tegi.
Kuusoo jawaabay?
Haa.